Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 12-ka bisha May sanadka 2026. Imaaraadka Carabta waxaa la ogaaday sida uu kaga qayb galay duqeymihii ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fuliyeen qeybo badan oo kamid ah gudaha dalka Iiraan, warshada ay beegsadeen ee Iiraaniyiinta ka caraysiisay iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisay, Madaxweyne Trump hanjabaada uu soo diray, kulamada saraakiisha amniga uu la qaatay iyo suuragalnimada qorshaha uu doonayo dagaalka inuu dib ugu laabto, iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan oo jawaab adag bixiyey, Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, Bakistan waxay ka jawaabtay eedii loo jeediyey oo ah in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan iyada badbaadisay inta dagaalka uu socday, lana geeyo saldhigyo ku yaala gudaha dalkaasi Bakistan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey marinka Hormus, dhaqdhaqaaqyada militari ee socda, cunaqabataynta cusub ee Iiraaniyiinta iyo shakhsiyaadka la saaray xilli Trump uu ku wajahan yahay dalka Shiinaha, iyo qodobo kale insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Waxaan ku hormari doonaa dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyay qaaradda Afrika. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa sheegay inay weeraro diyaarado drones loo adeegsaday ay ka fuliyeen goobay ku sugnaayeen ciidanka Dacmu Sariic, gaar ahaan gobolka Daarfuur iyo gobolka kale ee loo yaqaano Naylka Buluuga ah. Arrintan ama qorshahan weerarka ah waxaa qeyb uu ka yahay qorshe dowladdu ay doonaysa inay isku ballaariso qeybo badan oo dalka Suudaan ka mid ah oo ciidanka Dacmu Sariic ay gacanta ay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda Suudaan waxay sheegeen diyaaradaha drone ay adeegsadeen hub culus inay ku xirnaayeen, lana bartilmaameysaday xarumihii zaadka, logistikada, baqaaradii hubka lagu keydinayay iyo xarumo kale oo ay lahaayeen ciidanka Dacmu Sariic, sida lagu sheegay warbixintan oo dowladda Suudaan ay baahisay. Inta ugu badanna duqeymaha waxay ka dhaceen koonfurta gobolka Daarfuur oo kamid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidanka Dacmu Sariic. Dadka deegaanka ee magaalada Nayala ama Enyala lagu magacaabo waxay sheegeen in diyaaradda drone ciidanka dowladda Suudaan ay leeyihiin ay tan iyo xaddii dul heehaabaysa magaaladan, kadibna ay shalay gelinkii dambe ilaa waaberigii maanta oo Talaada ah ay duqeymo ay ka fuliyeen qeybo badan oo kamid ah gobolada dhaca galbeedka gobolka Daarfuur. Suudaan marxalad cusub ayaad muddaa dagaalku inuu galay, iyadoo diyaarado drones laysoo adeegsanayo, Dacmu Sariicna dhankeeda ay bartilmaameysatay xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Suudaan xilli ay adeegsanaysa diyaarado drones ah oo la farsameeyey. Dhanka iyo Kenya haddii aan eegno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka qayb galay shir ay madaxda Afrika ay ka qayb galayeen oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, oo Kenya iyo Faransiiska ay si wadajir ah ay usoo abaabuleen. Inkastoo khudbad goobta uu ka jeediya, haddana habdhaqanka madaxweynaha Faransiiska dad badan ma uusan cajibin, maadaama uu mar isku dayay inuu Kenyaankii aamusi waayey iyo dadkii munaasabada ku sugnaaba uu si awood ah ugu sheego inay isdejiyaan. Dadka qaarkiina waxay yidhaahdeen weli waxaad moodaa ninku inuu arrimihii gumaysiga uu ku dambeeyo. Waan arki doonaa arrimaha Afrika iyo waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka haddii aadan weli saarin, kana mid noqo saaxiibadeena nagu dhiirigeliya aragtiyada quruxda badan ee aan halkan kusoo gudbinay insha Allah. Barnaamij aan ugu magac darnay falanqeynta caskariga ama taxliil alcaskari ayaan soo kordhin doonaa, oo arrimaha ciidanka, wararka ciidanka la xiriira dowladaha iyo arrimahaas aan diiradda ku saari doono iyo dhanka hubka insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ugu horeyna caawa ayaan rajeynayaa inaan idinla wadaago, anagoo diiradda ku saari doona arrimaha ciidanka oo kaliya. Yacni qeybtaasi siyaasadda way ka marnaan doontaa, laakiin geopolitic ahaan mararka qaarkii waa laga yaabaa inay soo gasho. Aan ku horumarno macluumaadka kale ee ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Muuqaalka madaxweynaha Maraykanka ah isaga oo aad moodo inuu ka yara baqay shimbir dul heehaabaya goobtii uu ku sugnaa ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana madaxweyne Trump uu si cad u yiriba: "Waxaan moodaya diyaarad drones inay tahay, maxaa yeelay cabiro kala duwan ayay sanadihii ugu dambeeyay diyaaradaha droniska ay ka sameeyaan," buu yiri, "dowladaha cadowga ee Maraykanka, waana suuragal inay waxyeelo inoo geysato." Wuxuu yiri madaxweyne Trump marka, yacni waxay noqon kartaa kuwa annaga ina burburiyo, sidaad ka warhaysaan shimbirka halkan biibanayana waxaan mooday diyaarad drones ah. Marka taa laga yimaado, madaxweyne Trump wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka militariga. Sida warbaahinta ay baahinayso, Trump wuxuu doonayaa dagaalka inuu dib ugu laabto, waxaana arrintaasi ku cadaadinaya Israel. Saraakiishu waxaa la sheegay inuu la wadaagay xitaa haddii dagaalka dib loogu laabanayo suuragalnimada goobaha la bartilmaameysan karo iyo ujeedada ama hadafka Maraykanka uu gaarayo haddii weerarkan uu dib ugu laabto. Kulankan lama sheegin faahfaahin rasmi oo ku saabsan, laakiin waxaa lagu waramayaa inay Israel ku cadaadinayso madaxweyne Trump in dagaalka dib loogu laabto.
Waxaana uu mar kale uu ku dhawaaqay howlgalka ugu magacdaray Xorriyadda Plus, yacni xoreyn iyo dheeraad, oo uu doonayo in markan uu ka duwanaado midkii hore, markii hore ugu magacdaray xoreynta marinka Hormus, kaasoo markii hore ilaalin ah. Kan waxaa la sheegay inay weeraro ay fulin karayaan. Jenaraalada uu la kulmay madaxweyne Trump marka laga yimaado, taliska dhexe ciidamada Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa soo diyaariyay qorshaha dhanka badda ah oo kan yani markii hore ama kii hore aad buu kaga duwan yahay marka la eego difaaci oo laga bixi doono oo weerar ay fulin doonaan maraakiibta iyo ciidamada ammaanka, xilli maraakiibta ugu muhiimsan ee Mareykanka, gaar ahaan gujiska nuclearka qaadi karaya oo xeebaha Gibraltar uu kasoo gudbay, lana sheegay suuragalnimada inuu kusoo wajahan yahay biyaha gacanka Carabta ama gacanka Khaliijka, halkaasoo aad la isugu hayo si gaar ahaaneed marinka Hormus iyo arrinta la xiriirta. Iiraanna warbixin yar ayay banaanka soo dhigtay, waa tii aan xalay idinla wadaagay, oo waxay leedahay keebalada internetka ayaan jari doonaa oo waxaad ku wada xiriirtaan ayaad weyn doontaan haddii aan canshuur nalaga siinin. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Khalibaaf, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan in ciidanku ay diyaar u yihiin inay mar walba ka jawaabaan weerar kasta oo gardarro ah oo ka yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Weliba wuxuu yiri weerarkan mid surprise oo ay yani cajaa'ib oo layaab ku noqda ayuu noqon doonaa jawaabta ay bixin doonaan ciidamada dowladda Iiraan. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuu ku yiri yani waan isdiyaarinay, dhammaan tallaabo kasta oo looga jawaabi karaya weerar ka yimaada Maraykankana waan u diyaar garownay. Istaraatiijiyad qaldan buu yiri iyo xisaabaad la isku dhifsado oo qaldan iyo go'aano qaldan oo la gaaro, natiijadu waxay noqotaa buu yiri natiijo qaldan. Yacni waxa idiin soo bixi doono waa natiijo qaldan, xisaabaad qaldan ayaad isku dhifsanaysaan, ciidankeenuna waa diyaar. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan uu la kulmay taliska ugu sarreeya ciidamada loo yaqaano Khaatam al Ambiya, oo xarunta ugu weyn ee ciidamada inta ugu badan ee isku xirka iyo ka shaqeysa, lana sheegay inuu la wadaagay macluumaad ku saabsan istaraatiijiyad cusub oo lagu wajihi karayo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Dhinaca kalena, wargeyska Wall Street Journal wuxuu banaanka uu keenay xog ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo doorkii uu ku lahaa duqeymo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan intii dagaalka uu socday. Wargeysku waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabta waxay bartilmaameysadeen inta dagaalka uu socday bilowgii bishii Abriil xarun shidaalka lagu sifeeyo oo jasiiradda Lavan ku taalla oo gudaha dalka Iiraan ah. Waa ka hor 8 Abriil inta aanan heshiiska lagu dhawaaqin. Taas marka waxay keentay baa layiri in dowladda Iiraan ay ka carooto, jawaab adag ay ka bixiyaan, lana bartilmaameysada xarumo shidaalka lagu safeeyo oo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta ku yaala, maadaama ay heleen xogta ku saabsan Imaaraadka iyo doorka arrintan uu ku lahaa. Iiraan waxay dhacdadan ku tilmaamtay weerar cadow kaga yimid, jawaabna ayay bixisay, waana midda keentay Imaaraadka Carabta in ka badan 2000 oo gantaal in lagu weeraro. Wargeyska Wall Street Journal warbixintan uu banaanka keenay ma jirto wax jawaaba oo dhanka Imaaraadka ka soo baxda ilaa imikan aan barnaamijka diyaarinayo. Haddii ay ka hadlaana waan kula wadaagi doonaa. Wargeysku marka wuxuu leeyahay Imaaraadku diyaarado badan iyo qalab reer galbeed ah ayay ku hubaysan yihiin, sidaa daraaddeed iyagoo ka caraysan duqeymihii isdabajoogga ahaa ee Iiraan ay ka fulisay gudaha Imaaraadka ayay ka jawaabeen, kadibna waxay bartilmaameysadeen warshadan shidaalka lagu sifeeyo oo jasiiradda Lavan ku taala. Wargeysku wuxuu leeyahay Imaaraadku wuxuu isbahaysi uu leeyahay marka la eego sanadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Imaaraadkuna waxa uu noqday mid ka mid ah dowladaha Khaliijka ku yaala ee ugu adag ee wajahay Iiraan iyo duqeynteeda. In ka badan 2800 oo diyaaradood oo drones ah ayaa Imaaraadka lagu weeraray. Dowlado kale ayaa jira, laakiin Imaaraadka ayaa kan ugu badan ee diyaaradood drones ah lagu weeraray. Warbixintan hadda ayay soo baxaysaa. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Bakistan waxay gebi ahaanba beenisay warbixin telefishinka CBS ee dalka Mareykanka laga leeyahay uu baahiyey, warbixintaas oo lagu sheegay in Bakistan ay ahayd dowladii badbaadisay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan inta dagaalka lagu guda jiray. Warbixinta waxaa la yidhi marka inta dagaalka lagu guda jiray Iiraan, ama bilowgii dagaalka ama ka horba, Iiraan dhammaan diyaaradaheedii way qaaday, waxaana ay geysay gudaha dalka Bakistan, iyada oo ka baqanaysa in la bartilmaameysado, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka oo ciidamada cirka ay isticmaalayeen. Waxaana la sheegay dhammaan diyaaradahaasi in la geeyo saldhigga lagu magacaabo Nuur Khan, saldhigan oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan qoraal ayay soo saartay, waxaana ay yiraahdeen waxaasi waa waxba kama jiraan, yani maba jirtaba dowladda haysa, yani waa run hubkani iyo hubkii Iiraan anigaa badbaadiyey. Wayba adagtaha waqti xaadirka, maadaama Bakistan ay tahay xitaa dalka dhexdhexaadinta sameynaya oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u kala dabqaadaya.
Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan marka warkaasi si cad ayaa loogu beeniyey, waxaana yidhaahdeen diyaaradahani lama keenin inta dagaalka uu socday, intii xabajoojinta ay dhacday, yani intii 8-dii Abriil wixii ka dambeeyey ayay diyaaradahan dowladda Iiraan halkan keysatay. Haddii markaa ay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya dagaalka kusoo socda ayay doonayaan inay badbaadsadaan diyaaradahan, waa gooni. Laakiin waxay yidhahdeen annaga yaana la nabin, yaan beenna laga sheegin, hubkan ama diyaaradahan waxay Iiraan halkan keentay 8-dii Abriil wixii ka dambeeyey markii wadahadalka uu bilowday. Telefishinka CBS la yirahdo Maraykanka laga leeyahay ayaa mas-uuliyiin Amerikaana kasoo xigtay in Bakistan ay u ogolaatay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan in saldhigyadooda cirka ay ciidamada isticmaalaan la geeyo, iyagoo ka baqanaya in laga bartilmaameysado ama gebi ahaanba laga burburiyo, yacni halkaasi in lagu difaacayo. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, maadaama eed iyo jawaab ay taani ay tahay. Dhinaca kale, Maraykanka, iyadoo Shiinaha uu u socdo madaxweynaha dowladda Maraykanka, ayaa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku waxay cunaqabatayn ay saartay shakhsiyaad la sheegay inay Iiraan dhanka shidaalka iyo gaditaanka ama iibinta shidaalka u fududeynayeen, kuwaas oo Imaaraadka Carabta qaarkood la sheegay inay saldhig ay ku leeyihiin ama ay yani Imaaraadka ay ku sugan yihiin iyo Shiinaha, gaar ahaana magaalada Hong Kong lagu magacaabo. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka saddex ruux ama saddex shakhsi iyo sagaal shirkadood oo Hong Kong iyo Imaaraadka iyo meelo kale ku yaala ayay ku eedeeyeen inay fududeynayeen iibinta shidaalka dowladda Iiraan. Wasaaradda waxay leedahay marka dadkani la cunaqabateeyey Iiraan ayay shidaalka kasoo qaadayeen, meelo kale ayay geenayeen, ama ugu yaraan xitaa dalka Shiina ayay keenayeen. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa saacado kadib iyadoo Trump laga sugayo gudaha dalkaasi Shiinaha. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku waxay leedahay dhammaan shakhsiyaadka iyo xubnaha yacni cunaqabataynta la saaray waxay si gaar ahaaneed ula shaqeynayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysa iyadoo wadahadalla ay socdaan, lana filayaba in cunaqabatayntii laga khafiifiyo shakhsiyaadka Iiraan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Iiraan. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aan kuu raaciyo sawiro dhanka satellite-ka ayaa la helayaa oo muujinaya saldhiggii aan horey idinkugu sheegay ee Israa'iil ay ka samaysatay saxaraha ee dalka Ciraaq. Sawirada dhanka satellite-ka ee dayax gacmeedka lagu qaaday waxay muujinayaan diyaargarowga military oo laga sameeyey gudaha dalka Ciraaq xilli uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan. Macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan inkastoo dowladda Ciraaq ay beenisay wararka sheegaya in Israa'iil saldhig military oo qarsoodi ay ka samaysatay saxaraha Ciraaq si ay u taageerto howlgalkeeda dagaalka ee ka dhanka Tehraan, haddana dhanka kale warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijinaysaa in ciidamada Israa'iil ay si qarsoodi u isticmaaleen saldhigga halkaasi ku yaala, waana saldhigga arijiraha xogtiisa bannaanka uu keenay. Markii la isbarbar dhigay marka sawirada dayax gacmeedka oo aada loo falanqeeyey, waxa ay muujinayaan xog faahfaahsan oo saldhigga laga helay. Ciidamadan waxay dhiseen, sida la sheegay, runwayga ee kumeelgaarka oo loogu talagalay inay diyaaradaha ay ka duulaan kana soo degaan. Sida la sheegay, runwaygana ku dhowaad 2 kilomitir ayuu gaaraya. Waxaa laga dhisay dusha, sida la sheegay, hara qalalan oo ku taala bartamaha saxaraha Ciraaq. Runwaygan waxaa laga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Waadi Xumeyr, waxaana deegaankan uu ku yaalaa galbeedka dalka Ciraaq. Qiyaastii 180 kilomitir ayuu Koonfur galbeed kaga beegan yahay magaalooyinka Najaaf iyo Karbala oo dalkaasi Ciraaq ka tirsan. Runwaygan waxa uu 40 kilomitir oo keliya u jiraa wadada weyn ee loo yaqaano wadada xajka ah ee dhulka ee dalkaasi Ciraaq. Sawirada dayax gacmeedyada ee la qaaday intii u dhexeysay dabayaaqadii February ilaa bartamihii Abril 2026 ayaa muujinaya horumar degdeg ah in laga gaaray dhismaha saldhigani. Sawirada sidoo kale waxay muujinayaan in goobta la geeyey qalab iyo sahay logistiga, taas oo muujinaysa diyaarinta saldhig ugu yaraan lagu dhameeyo maalmo gudahood dhismihiisa. Waxaana tani la sheegay inay qeyb ay ka ahayd diyaargarowga culus ee Israel ee dhanka dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Soo bandhigidda xogtan ayaa timid kadib markii meel sare uu gaaray dhaqdhaqaaqa militari ee Israel ee dhanka gobolka. Wargeyska The Wall Street Journal oo kasoo baxa Maraykanka ayaa xogtan markii ugu horreysay shaaciyey. Arrintanna markii dambe waxaa qirtay warbaahinta rasmiga ee Israel. Intii uu socday dagaalkii ciidanka ee dowladda Iiraan ka dhanka ah shantii toddobaad, ciidamada cirka ee Israel waxay fuliyeen kumanaan duqeyn oo ka dhana bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan, taasoo noqotay mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee dhanka dibadda Israel ay samayso. Khubaro militari ayaa sheegay in sameynta saldhigyo kumeel gaar oo hordhac inay u ahaayeen dagaalkan oo markii horeba Iiraan la doonayay in lagu soo qaado. Ciidamada dowladda Maraykanka ayaa gobolkaasi horey waxay u isticmaaleen intii lagu guda jiray dagaalkii Khaliijka iyo xitaa xilligii Maraykanka uu doonayay inuu Ciraaq duulaanka uu ku qaado.
Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijkan falanqeynteena kale iyo qeybaha kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.